Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa cabitaan aada u macaan badan, aadna u fudud, maasha Allah, fitamiinna ah. Ciyaalka oo kale, maasha Allah, haddaad siisid waxaa ku dhahay ay kugu kobcayaan. Adiga haddaad tahay hooyo nuujinayso, caano badan aad ka helaysid oo caanaha naaska uu kuu badinayo. Sidoo kaleeto haddaa single tahayna waa iska kaa anfacaya, ma fahanteen? Yacni qof oo gooni u leh ma jiro cabitaankan, qof walbuu ka dhexeeyaa. Laakiin maasha Allah wuxuu aada ugu sii fiican yahay hooyooyinka, fitamiino badan oo iskugu jiraa, maasha Allah. Daawasho wanaagsan asxaabteeda, sidaa u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Ugu horeyn, haddaad channelka ku cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kugu soo dhaco cashir walba oo cusub. Haddii muuqaalka uu ku cajabiyeyna, like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga iigu reeb, asxaabtaadan lasii share garee si ay ayagana uga faa'iidaystaan insha Allah. Asxaabey, meeshan waxaa ku haystaa bocor cadde. Sidaa wada taqaanaan bocor cadde, ani ma aqaani magac kale ma u aqaani dabcan. Soomaaliya ama Muqdisho waxaa laga dhahaa bocor cadde lee. Maybe dadka qaar inay wax kale ugu wacaan ama magacyo kale u yaqaanaan. Waxaa ku haystaa meeshan laba xabo oo bocor cadde ah. Waxaa sameeyey bocorkan, waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey sidaad aragtaanbo. Aad ma u waaweyno adi, laakiin mana yaryaro. Laba xabo oo waxaa iska dhexdhexaad ah. Wuuna jilcan yahay bocorka, waxaa ku dareemaysaa inuu jilcan yahay. Cididaadaas ugu riixaya, hadday cidida kuu gasho waxaa waaye uu jilcan yahay. So hadeertaan waxaa rabaa marka, waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, isdhahaan Nasro cabitaan ay sheegaysay, bocorka see yeeli rabtaa? Cabitaanka bocorkaana laga sameyn rabaa iyo waxyaabo kale aan ku dari doono. Waxaa waaye Soomaalida inta badan waxa ay yaqaanaan wax ka duwan hadday kugu arkaan. Horta dad badan way yaqaanaan, laakiin dadka badankood ma yaqaanaan in bocorka cabitaan laga sameysto. Markay arkaan way kula yaabayaan, wax cusub hadday kugu arkaan way horey u aqooni jirin. Qoftan way wareersanta, maxay idiin keenta camal ay iska soo jarayaan. Marka asxaabey, bocorka cuntada waa lagu darsadaa maho? Wixii cuntada lagu darsadana cabitaan waa laga sameysan karaa, maxaa diidayo? Laakiin waxyaabaha aan ku dari doono iyo maxaa la dhihi jiray sidaa u sameyn doono idinkaa arki doono insha Allah. Marka aa fahamtaan waa tijaabin doontaan and then waa ka heleysaan insha Allah. Bocorkan cabitaanka laga sameynaya aad uu macaan badan yahay, faa'iidooyin badanna wuu leeyahay. Hadda waxaa sameeyey waa soo fiiqa sidaad wada arkeyseenba. Marka hadda waa jarjarayaa, aada qafiif qafiif uga dhigayaa. Suugada bocorka markii lagu darayo xataa soo dadka badankood waxay dhahaan bocorka ma jecli, bocorka ma fiican bocorka, laakiin waxaa waaye ilmaha fitamiinis badan ay ka helaan oo natural aada u fiican yahay, nafaqa ahaan xitaa maasha Allah aada uu fiican yahay. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, yaan la moogaan bocorka ilmaha. Maxaa la dhihi jiray, marba qaab ha loogu sameeyo, mar cabitaan ha looga dhigo, mar suugada ha loogu daro, mar intii loo jarjaro dhuudhuub loogu jarjaro cabitaan haloo kii ha loogu sameeyo, yacni bocorka tiito ha looga dhigo oo sokor iyo ha loogu daro, yaa marba qaab, maasha Allah. Asxaabteyda, hadda bocorka marka aan soo dhameeyey oo aan soo jarjaray, digsi ayaan dabka soo saaray, bocorkii ayaan kusoo shubay, kadibna biyo ayaan kusoo shubay. Waxaa kusoo shubay 2 galaas oo biyo ah. Marka waxaa rabaa bocorka maadaama ceeriin uu yahay, isagoo ceeriin makiinad ma lagu shiidi karo maaho, in la bisleeyo qasab waaye oo laiska bisleeyaa. Hadda maxaa sameynayaa? Intuu ka bislaanayaa sugaa. Bocorkan waa daboolayaa. Marka uu bislaado kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah, uu si fiican noogu jilco. Isla socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan bocorkii cabaar dhan oo ii karkaraayay.
Adi at least hal galaas iyo bar oo biyo ah wuu dhamaystaa umaleynaa, wax yar biyaha ku haray. Waana ujeediin inuu jilcay. Qaadada markaas isu dhexgeli, horuu kaga jajabayaa ama horuu ka kala go'ayaa. Qaadada markaas saas ku dhaha waa ujeediin maaho. Marka taas micnaheedu waxaa waa inuu bocorkaaga bisil yahay. Hadda dabkaa ka dejinayaa, waa soo qaboojinayaa. Waxaa rabaa inuu ii qaboobo, dhulkaa ka dhigayaa insha Allah. Kadib isku soo noqonaynaa haddana markuu qaboobo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtaan bocorkii, maxaa la dhihi jiray, wuu soo qaboobay. Asagoo kulul waxaa waaye mala shiidi karo. Marka aniga hadafka kaleena waxaa waaye inaa shiido bocorka. Waxaa la rabaa marka inuu si fiican kaaga qaboobo. Biyahana ma ka daadinayay, sababtoo ah biyihii isaga uu ku karkarayo waa waxaan yarka micno malaha, waa ku shiidinayaa. Haddii adi aa jecleen waa iska miiri kartaa, laakiin biyihiisi le waaye bocorka. Marka hadda blenderka ama makiinada cabitaanka lagu shiido ayaan kusoo gadiyey. Meeshan waxaan ku haystaa weelkan sonkor. Sonkorta qof walba qiyaasta intuu jecel yahay waaye. Hadda weelku wuu yaryahay, kaamirada kusoo dhaweeyey, maybe inaa isdhaadin way badan tahay, laakiin qiyaas dhexdhexaad ah waaye, mana badna mana yaro. Waxaa waaye at least 4 qaado oo sonkor ah, qaadada cuntada lagu cuno. Haddaa rabtid intaas ka badso, haddaa rabtidna ka yareyso, laakiin mar walba caafimaadka ma ku jiro inuu sokorta la badsado. Waxaa waaye inaa iska yareysidaa fiican ilaa xad. Marka asxaabey, sokortii iyo waxaa isku dar iyo bocorkii. Hadda weelkan meeshaan waxaa iigu jiro ama koobkan aa dhehe hal koob oo caano ah waaye, koobka shaaxa lagu cabo oo caano ah. Caanahana waxaa waaye caano booraheena caadiga ah aan soo qasay waaye. Waxaa ku daray bocorkii. Marka intaas isku soo daray, waxaa kaloo kusoo daray baraf yar. Waa isku shiideynaa insha Allah, isla socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga, cabitaanka waa soo shiiday, maasha Allah, sidan ayuu kusoo baxay. Waxaa idinka iloobay oo kaamirada iga dantay inay ii shidantaa umaleynaya, laakiin way dansaneed. Markaa ku darayay heelka, heel ayaan ku daray. Heelka iyo barafka hal maraa wada duubay, laakiin waxaa u maleynaya kilibka inuu ii duubmay. Haddaaba kaamirada fiiriyey, waxaa waaye maba duubminba, way dansaneed. Sorry, waa ka xumahay, laakiin afkaa idinkaga sheegayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma. Waxaa isku shiidnay caanihii, bocorkii, sonkortii, heelkii, barafkii, intaas isku soo shiidnay. Cabitaan yar oo kaaliska arag oo macaan oo kusoo baxay, waana cabitaan smoothie ah oo maasha Allah, hal koob hadaa ka cabtid cuntaba kaaga filan oo ka dhargeysid oo caloosha kuu buuxsamaysa. Ma fahanteen? Insha Allah inaad ka wada heli doontaan rajeynaa asxaabteyda. Hada kanaa bocor ayaa isdhaha, Ilaah kugu dhaarshay, muuqaalkiisa xataa markaa aragtid inaba caadi ma, aad u macaan badan yahay, wallaahi ma laga sheekeyn karo. Soo tijaabi, wax walba waa la tijaabiyaa. Intaa yacni wax adoo tijaabin wuxuu yahay arkin aa wax iska soo qori lahayd, waxaa ka fiican marka hore inaad tijaabisid. Yaa bocor caddo waa naqaanaa, suuqa raqiis uu ka yahay, 3,000 uu joogaa. Iska soo gado, caano gurigaaga ku yaalaan iyo sonkor iyo baraf, wax qarashkaaga baxaya xataa maaha. Maasha Allah, waxaa u maleysaa afakaadho caano lagu shiiday. Yaa qaabka uu egyahay ama maxaa la dhihi jiray, markaa cabaysid xataa waxaa is leedahay afakaadho, afakaadhaha u maleynayay siduu u culus yahay iyo qaabka uu noqonayo markaa cabaysid. Adi wax kale aa ku mathaala ma aqaan, laakiin afakaadho caano lagu shiiday lagu egyahay. Insha Allah waa ka wada heli doontaa cabitaankan, soo tijaabiya, kadibna warbixinta ama waxa aad kaga garataan idinkaa idinka horsugaa insha Allah.
Asxaabteyda, isku soo duceyna mar walba, ducada muhiim waaye. Hadaa waxa iga faa'iidaan, insha Allah iisoo qor. Waxaa dhahdaan waxaan waa kaa faa'iidnay Nasro, waa ka helnay markaa tijaabinay, isoo dhaha insha Allah. Commentiga xataa at least iigu soo qor ama social mediahayga caadiga isticmaalo sida Instagramka, Facebooka. Inkastoo meelahaas dacwo badan ii taalo, waa ka xuma asxaabteyda. Intaa ka gaar waa usoo jawaaba, intaa ka gaari waayan yaan la ii qabanin, sababtoo ah mashquulkeyga iska badan. Asxaabteyda iyo fariimahaygana way badan yihiin. That's why aa idinkaga maqanahay. Marka waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah.